الأمجاد قد عظمت فللأمجاد بانيها، ومن يسعى إلى العليا سيدركها بما في.
Bismi illah, alxamdu lilahi, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi sala allahu alay wasalam. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakatu. Walaalahayga qaaliga ah, meel walba aad joogtaan, xilli walba aadna daawanaysaan, Allah idin barakeeyo, Allah idin sharfo. Jazakum Allahu tacaala khayra. Waxaan idinka mahad celinaynaa sidaad uga soo wada qayb qaadateen barnaamijka Ka Farxi Walaal. Dabcanna diyaar ugu tihiin inaad kasoo qayb qaadataan, aad dadka la qaybsataan. Ilahay idin barakeeyo. Dabcan codeynta way socotaa, aad iyo aad ay u socotaa. Ilaahay subxana wa tacala ha idin sharfo. Hadal badan anoonan gelayn, insha Allahu tacala waxaan ku bilaabaynaa xarafka ugu horeeya, insha Allahu tacala. Dhegaysi wacan oo aan siinayno xarafka A ama A ayaan siinaynaa, insha Allahu tacala. Aan dhegaysano. Dabcan su-aasha waxay ahayd sideen ku walaalownaa ama Soomaali siday ku walaaloweysaa? Jawaabtaan dhegaysano. Baaraka Allahu fiikum.
Su-aasha oo haddaan maaragtay aan su-aashaas aan jawaabteeda aan isku dayo, waxa waaye: Soomaali sidee bay ku walaaloobi kartaa? Soomaali waxay ku walaaloobi kartaa ayada oo qabyaalada iska dayso, ayadoo kitaabka Alla u noqoto, ayada oo Soomaalinimada ay maaragtay ku midoobaan oo dad ku midoobay ay noqdaan oo isjecel ayaa lagu walaaloobi karaa.
Allah barakeeyo walaashaasi. Xarafka A ayaan siinay. Xarafkaasi A ayaad ugu codeynaysaan. Waxaa noo xiga xarafka kale B, insha Allahu tacaala. B ayaad ugu codeynaysaan.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Su-aasha ah seen ku walaaloobi karnaa, waxaa lagu walaaloobi karaa awalan in diinta Ilaahay aan barano. Barashada diinta Ilaahay waxay naga caawinaysaa inaan ogaano waxaan isku nahay. Waxa marka la barto ayaa lagu dhaqmaa. Inama almu'minuuna ikhwa fa aslixuu bayna akhawaykum buu Ilaahay leeyahy. Inaan walaalanahay waxaan ogaan karnaa markay dadka Islaamka ee Soomaalida gaar ahaan diintooda bartaan, kabacdina ku dhaqmaan. Saasaan ku walaaloobi karnaa, in kitaabka Ilahay midigta lagu qabsado, la barto, wuxuuna farayna la qaato. Waayo kitaabka Ilahay bay ku jirta in mu'miniintu dhammaan ay walaala yihiin, Suuratu Xujuraat. Marka saasaan ku walaaloobi karnaa, saasaana ummadda Islaamka lagu midayn karaa guud ahaan, gaar ahaana Soomaalida. Sidaas inaan diinta u wada barano, waayo waxaan kaga badanahay dad diintooda jaahiliinka ah oo inta badan diinteena marti baan ku nahay. Laakiin haddaan diinteena barano, waxaan isku nahayna ogaano, 90% waxaan isku nahay baan qiimo gelinaynaa oon sharafeynaa markaas.
Ilaahay ha karaameeyo, ha sharfo walaalkaasi. Xarafka B ayaad ugu codeynaysaan, iyo dabcan walaashii ka horreysay, iyo dhammaan inta soo socotaba, iyo inta kasoo qayb qaadanaysa, iyo inta kasoo qayb qaadatay. Arrinta uu ka dhawaajiyey ah barashada diinta, khaasatan in badan aan jaahil ka nahay ama aanan si fiican ugu faradhudhuubnayn diinteenna, xaqiiqatan waa arrin jirta. Haddaad u fiiriso arrintan xoogaa yar, wax yaraan isdul taagayaa. Ilaahay ha idinka raali noqdo, in yar io dulqaata i dhegaysta, insha Allah taala, intaana qofka saddexaad ama xarafka C ama ca aanan aadin. Macnaha waxaan arkay Soomaali, khaasatan dhowr Soomaaliyo gaalo ah ayaa qaarkooda dood ina dhex martay, kuwa markaasi diinta oga baxay cilmi darro ama garasho la-aan ayayna u badnaayeen. Siday u badan yihiin waa saas. Wuxuu qofkan ku doodayaa ama qoftan ay ku doodaysaa oo ay leedahay diinteena waxaasi waxaasaa ka khaldan, waxaasi waxaasaa sidaa sidaa ka ah. Dhaqankii Soomaaliyeed iyo qofkan wuxuu isku khaldayaa diinta Islaamka. Diinta Islaamka uma kala saarna iyo dhaqankii Soomaaliyeed. Dhaqanka Soomaaliyeed in badan diintu maasha Allah ku salaysan yahay, in badan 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 ka mid ahna hee diinta shaqa kuma laha. Waa dhaqan jaahili, dhaqan aad u liita, khaasatan markay timaado la dhaqanka dumarka, inay dumarka ay liitaan, waxbarashada ragga ay kaga horeeyaan, ama maxaan ku dhahay wiilasha ay yihiin kuwa wax baranaya oo gabadhana ay tahay guriga qofta ka adeegaysa, cuntada karinaysa, weelasha dhaqaysa, dharka dhaqaysa, cuntada siinaysa iyo wixii lamidka. Dabcan barnaamijka hadda maraba inaan furo videoya, dabcan hore way jiraan. Haddaad gadaal u raacdo videoyadeeda waad arkaysaa arrimahaasi marka aan ka hadlaa isaan u faahfaahinayo iyo wixii lamidka ah. Ciddii rabta videogaas aadi kartaa, laakiin arrintan aaday muhiim u tahay. Soomaali badanaan arrintaa ku doodnay, badan ayaan dhihina, qaar ka mid ah intaasi aan idin sheegay ee gaalowday ayaa waxay ku doodayaan waxaynan garanaynba. Markaan usoo bandhigno ilan waxaa iskaga khaldan dhaqankaana isoo bahdilay aniga. Waxay leedahay mid ay ku doodaysaa, hooyadeyda waxay dhihi jirtay adiga digsiga hee cuntada ku cun oo marmaruubso, wiilasha ha igaga siinin, saxanka ku sii, maxaa yeelay Qur-aanka kama doowaanaye. Waxay kusoo kortay dhaqan ah hooyadeeda oo dhehaysa wiilasha alaabta saxuunta iyo bakeeriyaasha iyo wixii lamidka baaquliyaasha ku sii, Ha ku siinin digsiga, maxaa Qur-aanka ka madoobaanaya, laakiin adiga digsiga hoolhoolo cun, ka cun. Taasoo qalbigeeda gelisay in ayada aanan loo ogolan Qur-aanka inay barato. Way kusoo weynaatay, waxay u malaysaa inay sax tahay diinta Islaamkana ay sida tahay, ma ahana. Marka fadlan barashada diinta uu walaalkaasi ka dhawaajiyay aaday maasha Allah u tahay qof walba inuu barto. Barnaamijkanna qalbiyo badan oo Soomaaliyan doonayna inaan ku furno, dad badanaan doonayna inay diinta fahmaan. Waxaan doonaynaa walaalnimada, jaceylka, isku xidhnaanshaha, isu naxariisashada, isu turidda inay meesha kusoo laabato, aan ka saarno isxaqirid, isyaasid iyo cid aan liidayno, insha Allahu tacala. Baaraka Allahu fiikum. Aan dhegaysana marka xarafka xiga ee C ama ca, insha Allahu tacala aan dhegaysano.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamayaa sheekha iyo xaajidiisa iyo dhammaan dhegeystayaasha inta kaleeto. Salaan kadib, haddii aan isku dayo su-aashii ahayd sideen ku walaaloobi karnaa, anigu ra'yigaygu wuxuu ila yahay waa in aan Ilaahay usoo noqonaa dhammaanteen. Wabilaahi towfiiq.
Alle ha sharfo walaashaasi. Sidoo kale waxaad uga codaynaysaan xarafka C ama ca ayaad uga codaynaysaan. Waxaa xiga xarafka kale ah D ayaan siinaynaa. D aad uga codaynaysaan.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waan salaamay dhammaan reer Dulmidiid, Allah idin barakeeyo. Haddii su-aasha isku dayo, see ku walaalownaa? Marka hore inay nahay dad ku sugan dariiqii Alla jideeyay oo fahmi kara wixii adduunka loo keenay. Marka xigta in laysu tanaasulo inagoo eegana waxaa inoo dhexeeya iyo inayna kala maarmayn. Wabilaahi towfiiq.
Alle subxana wa taala ha karaameeyo, iyadan ha sharfo iyo dhammaan inta kasoo wada qayb qaadatay. Xarafka D ama da ayaad uga codaynaysaan walaashaasi. Waxaan aadaynaa xarafka kale xiga ee E ama e ayaan aadaynaa, insha Allahu tacala. Dhegeysi wacan.
Al-uquwa, sida muslimiinta ay walaalo ku noqon karaan Soomaalida khaasatan, waxaa koo waa in la hela almusaawaat. Musaawaat waa equality, yani sinaan. Dadku waa inay sinaan. Waa in la hela watacaawun, iskaalmeys, iyo watasaamuh, iyo in dadka istasaamaxaan cafiyaan, iyo walwuddu iyo kala jecel, iyo wataraaxmu, iyo naxariis.
Allah barakeeyo walaalkaasi. Xarafka E ayaad uga codaynaysaan ama e-da Soomaaliga ayaad uga codaynaysaan. Waxaan aadaynaa xarafka xiga ee F ama fa ayaan aadaynaa, insha Allahu tacaala. Dhegeysi wacan.
Acuudu billahi min ashaytaan rajiim. Bismi illahi raxmaan raxiim. Sheekh, anaa ku salaamayo. Waxaa walaalo lagu noqon karaa kitaabkeena Qur-aanka aan ku dhaqano, diinteena aan haysano, keena walaalka ah oo baahan inaan garab siino, keena xanuunsan inaan wax ku tarno, maxaa la dhahay, qabiilka aan iska dhaafno. Soomaali saasay walaalo ku noqon kartaa. Maanta kii baahan ka dhergsa inuu garab siiyo, kan maxaa la dhahay xanuunsan garab la siiyo, oon iswalaalsana, isjeclaano, oo hal meel aan kasoo wada jeesano. Kitaabkeena Qur-aanka, rasuulkeena caleyhi salaatu salaam wuxuu dhahay: "Kitaabka ha lagu dhaqmo, kitaabka lagu dhaqmo."
Allah karaameeyo walaashaasi iyo dhammaan inta kasoo wada qayb qaadatay. Xarafka F ayaad uga codaynaysaan walaashaasi. Waxaa xiga xarafka aan aadayna waa G ama ga. Dhegeysi wacan.
Haddaan barnaamijka sii dhex galo, aniga lix qodob ayaan u kala qaadayaa arrintaas, inkastoo dab waqti ugu yaryahay. Lambar 1, ani waxaan leeyahay, isleeyahay horta bulsho wanaagsan sidii lagu wala akhlaaq iyo diin ayaa horta, akhlaaq iyo diin ayaa horta lambar 1 ka ah. Akhlaaq iyo diin markii la helo, dad wanaagsan ayaa la helayaa. Lambar 2, qabiilkan sida khaldan loo adeegsanayo, jaranjarada noqday, dadka lasii maro, dadka lagu dhibaateeyo, in laga waantoobo. Lambar 3, in ay Soomaali meel kasta ay joogaan iscafiyaanin waxyaali dhex maray oo dhibka ahaa. Lambar 4, inay Ilaahay u toobad keenaanin oo Ilaahay cafis weydiisan, Ilaahay u noqdaanin, oo ay ka nadaamoodaanin khaladaadkii ka dhaadhacay. Lambar 5-na waxaan leeyahay in layska qabto dadka dhibka ku wada dadka dhexdiisa oo dabka shidaya oo isku diraya Soomaalida oo kala dilaya, wax kastoo ay ahaadaanin. Kan ugu dambeeya ugu dambaysanaya, marka intaasoo dhan la helo, intaa markii lasoo qabto, in kitaabka Ilaahay iyo sunnada laysku dhaqo.
Alle subxaana wa tacala ha sharfo, ha karaameeyo walaashaasi dhammaan inta kasoo wada qayb qaadatay. Xarafka G ama ga ayaad uga codaynaysaan. Waxaa inoo xiga xarafka H ama h ayaa inoo xiga. Dhegeysi wacan.
Haddaan su-aasha isku dayo,
See baynu ku walaaloobi karnaa? Waxaan ku walaaloobi karnaa haddii qulubta aan ka saarno xumaanta oo la joojiyo qabyaaladda, xasadka, xiqdiga, cadaalad darrada, takoorka aan isku hayno dhexdeena, eexaysiga, dulmiga. Waxaan isleeyahay haddii inta aan joojino, Ilaahayna u noqono, biidn Illaahi tacaalaa walaalo dhabaynu noqonaynaa oo ka run sheegno.
Allah barakeeyo walaashaasi. Xarafka h ama h ayaad ugu codaynaysaan, xarafkaasaad ugu codaynaysaan oo ha-da ah. Waxaa inoo xiga xarafka kale I ama i Soomaali ahaan. Dhegaysi wacan.
Haddii aan isku dayo inaan ka jawaabo su-aashii walaalina barnaamijka Dulmadiidina soo weydiinahay, sidee ayay Soomaalidu ku walaaloobi kartaa? Waxaa weyn kaga jawaabayaa su-aashaas, waa iyaga oo sameeya isku xidhnaan, iscafiya wixii isku magaranaysaa wax isu haya, wixii wax geystay ee qof walba qof istay waxba istay cafis weydiista, kii kalena walaalkiisa cafiyo. Waxaan leeyahay Soomaalida waxay ku walaaloobi kartaa iyagoo xadhiga Ilaahay qabsada, oo waati ayadii inoo sheegay subxaana watacaala ahayd: "Waxtasibuu bixabli Illaahi jamiica walaa tafaraquu."
Allah barakeeyo. Insha Allah tacala intaasaan kusoo koobayna. Barnaamijkan aada u yar yahay, ujeedadana waxay tahay xoogaa waan daalay, barnaamijyo kalaan duubay. Marka baaraka Allahu fiikum, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.